Bismillahi Raxmaan Raxiim. Diyaarinta buugga qalinjebinta. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa dulmar kooban oo ku saabsan diyaarinta buugga qalinjebinta. Ardaygu maadaama uu sameynayo buug qalinjebineed marka uu waxbarashadiisa soo gabagabaynayo, wuxuu u baahan yahay in talooyin laga siiyo, loo tilmaamo. Talooyinkaas in badan oo ka mid a markii cilmi baadhista iyo markii supervisor loo sameeyaba waa loo sheegaa, maadada cilmi baadhistana waa loo sheegaa. Laakiin halkan waxaan jecelnahay inaan iyadoo kooban si guud aan dulmar ugu samayno. Wuxuu ka koobnaanayaa marka dulmarkeennan saddex qaybood. Saddexdaas qaybood oo kala ah hordhac guud oo ugu horeeya. Waxaan tilmaamaynaa tallaabooyinka laga bilaabo marka uu qofku gudbiyo cinwaanka uu xusho ilaa iyo inta uu ka gudbinayo ee uu ka samaynayo difaacashada buuggiisa qalinjebinta ah. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa culaysyo guud ama challenges uu la kulmo qofku marka uu diyaarin ardaygu marka uu diyaarinayo buugga qalinjebinta, ay tahay inuu kusii baraarugo kana fikiro sidii uuna uu culayskaas siduu si fiican isaga furdaamin lahaa uuna u ilduufi lahayn oo hadhow dhibaato natiijadiisa ah uuna ugu yeelan lahayn. Aynu ku bilowno qaybta hore ee ah hordhaca. Waa maxay thesis ama buug qalinjebin? Saddex erey baa ereyo dhowraa la isticmaalaa. Waxaa ka mid ah project ama research project, thesis, dissertation iyo wixii lamid ah. Waa buug qalinjebineed. Intaasi waxayna tusinayaan magacyaduba waa buuggaas qalinjebinta ah ee ardaygu uu diyaariyo. Waa buug cilmiyeed loogu talagalay inuu darajo cilmiya ku qaato markuu yahay ardayga heerka digriga koowaad ee jaamacadda dhiganayana inuu bachelor degree ku qaato, hadduu diblooma sare ama master ama PhD yahayna inuu ku qaato. Marka waa shardi asaasi ah. Waxbarashadiisa uu soo dhameeyey buu kusoo gunaanadayaa, saasuuna shahaado ku qaadanaya. Waxaa lagu qiimeynayaa guud ahaan marka la eego buugtaas qalinjebinta, ujeedada ugu weyn ay leeyihiin ardaygu, gaar ahaan marka aynu ku jirno ardaydan iminka digriga dhigta, ardaygu karti intee la-eg buu u leeyahay inuu cilmi baadhis isagu sameeyo keligiis, haba kaashado talooyin cid kale ha ka helay. Intii hore waxbaa loo soo dhigayay, marka iminka laakiin isagaa lagu sii dhex daynayaa, iyadoo la doonayo in la qiimeeyo bal kartidiisa cilmi baadhiseed intaa ay la-eg tahay. Waxyaabaha ay tahay markii buugga qalinjebinta aynu ka hadlayno inaynu ku baraarugno waxa weeye, buugga diyaarintiisu waa tallaabooyin taxane ah, waa tallaabooyin isxiga. Mar qura mar keliya ma soo dhalanayo isagoo dhammaystiran. Waa in tallaabooyin, tallaabada koowaad la qaado, ta labaad loo gudbo, ta saddexaad ay kuusii gudbiso, afraad, shanaad, lixaad, sidaas weeye. Marka haddii qofku isku dayo inuu tallaabooyinka qaar ka gudbo, culaysna wuu la kulmayaa, hawshuna way ku cuslaanaysaa, khaladaad iyo dhaliilo culusna way ku soo baxayaan, waqti badanna wuu ka lumayaa, daal uuna u baahnayna wuu la kulmayaa. Marka waa inaan ogaano waa tallaabooyin taxanaa isdaba yaala, waa inuu tallaabooyinkaa qaado, waa process, tallaabo keliya kuma samayso. Marka laga hadlayo buuggaas qalinjebinta ah, dhowr ujeedo ballaadhan baa laga leeyahay markii ardayga loo dirayo. Aqoontiisa siduu ardaygu u kobcin lahaa waa arrin muhiima. Aqoonta guud ee uu bartay meel ka mid ah inuu aad si qoto dheer uu usii baari lahaa, gaar ahaan meelaha uu danaynayo, iyaduna waa tallaabo kaleeto iyo ujeedo kaleeto laga leeyahay meeluhu xiisaynayo. Xirfadiisa cilmi baadhiseed iyo xirfadiisa inuu dood cilmiyeed soo gudbin karo iyadoo qoran ayay kobcinaysaa, ayuu kobcinayaa buuggaasi qalinjebintu. Wuxuu waayo aragnimo u yeelanayaa qofku inuu aqoon uu abuuri karo, u dhalin karo, xog kala duwan intuu isku rakibo inuu aqoon kasoo saari karo bilowgeedii ugu horreysay. Dabcan waa tallaabo bilow ah, yuuna tababar ku filan iyo waayo aragnimo helin, laakiin waa tallaabo bilow ah. Taa markaynu intaa uga baxno hordhaca hore, waxaynu u gudbaynaa qaybtii ku saabsanayd tallaabooyinkii diyaarinta buugga qalinjebinta. Lix tallaabo weeye. Lixdaas tallaabaa la raacayaa, siday u kala horeeyaan baana loo raacayaa.
Markii aynu aan video hore oon mar hore kaga hadlay cilmi baadhistu waxay tahay, qayb ka mid iyo tallaabooyinkan iyaduna way soo gudbinaysaa iyagoo faahfaahsan. Halkaa qofku inuu ka dhegeysto, ka daawado ayaa fiican. Laakiin calaa kulli xaal, iminka bal tallaabooyinka buugga qalinjebinta diyaarintiisa loo marayo, loo raacayo aynu tilmaano. Waa lix. Bugaagta qaarkood markaad akhrida waxaa laga yaabaa inay lix ka badiyaan, toddoba, sideed laga dhigo. Waa kuwa aynu sheegnay oo la kala jebiyo, mid ka mid oo laba iyo saddex loo kala jebiyo unbaa dhalaysa. Lixdaa tallaabo waa kuwan. Lixdaa tallaabo, ta ugu horeysa waa xulashada cinwaanka. Ta kaleete waxa weeyaan in muxuu ahaaye cinwaanka in la qorshayn iyo inaad qofku qorshaysto, isku dubarito hawshuu qaban lahaa. Ta saddexaadna waxa weeye data collection, xogtii u baahnaa sidii baadigoob ugu geli lahaa, usoo ururin lahaa. Tallaabada afraadna xogtaa uu soo ururiyey siduu u faaqidi lahaa oo isugu xidhi lahaa, data analysis. Tallaabada shanaadna waa qoritaankii oo isaga laftirkiisa aynu ku magacoonay process. Tallaabada lixaadna waa submission, inuu gudbiyo buuggii qalinjabintuu diyaariyey, dabeedna uu difaacdo. Waa lixdaa tallaabo ee isxiga. Aynu mid mid isu kortaagno iyagoo kooban. Ta ugu horeysa waxa weeyaan baynu nidhi waa in uu qofku xusho, topic selecting, waa inuu cinwaankiisii xusho. Cinwaanka waa in la xusho, lana habeeyo, lana isku dubarido. Xulashada cinwaanku waxyaabo dhowr ah bay u baahan tahay inuu qofku eego. Video gaar aynu ku faahfaahinay baa jira inuu halkaas si fiican aynu ugu qaada dhignay, maadaama xulashada cinwaanku ay gundhig u tahay shaqadan buugga qalinjabinta diyaarintiisa ee uu qabanayo ardaygu. Cinwaanka markuu xusho, sida badan cinwaanadu waa magac aad u mawduuc aad u ballaaran buu ardaygu xulanaya. Waxaa looga baahan yahay inuu cinwaankii uu xushay inuu soo koobo, meel gaar ah uu ku soo koobo, waayo haddii kale cinwaanka ballaaran shaqo weyn ayay ku noqonaysaa, wuu ku dhex lumayaa, sidii la doonaya wax ugama qaban karo. Marka wuu u baahan yahay inuu soo gaabiyo. Marka lasoo koobayo ee laga soo dhigayo wax dhuuban oo kooban oo mawduucii aadka u ballaadhnaa lagu soo koobayo meel gaara, waxyaabaha waxay la mid tahay sida keega weyn ee qaybtaa yar laga soo jarayo oo kaleeto ama doorshahaas. Waxaa la adeegsadaa waxyaabaha xirfadaha la adeegsada waxaa ka mid ah in four W Ws, in afarta W oo what, who, where, when. Mawduucii uu xushay ayuu wuxuu isweydiinayaa maxay. Maxaydaasi waxay keenaysaa inuu dhowr dhinac uu ka fiirin karo. Wuxuu isweydiinayaa who, arrintan yaa sameeyey, arrintan yaa ka faa'iidaystay, arrintan yay ku dhacday, arrintan yay saamaysay. Waxay keenaysaa inuu iyagana kala xulan karo. Where, goobta; when, waqtiga. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa haddii uu mawduuc ka diyaarinayo cunista qaadka. Cunista qaadku dhinacyo badan bay leedahay. Dhinac dhaqaale laga eegi karaa, wax badan baa laga eegi karaa. What marka la isweydiiyo, dhowr arrimood baa laga soo xulan karaa. Waa addiction, qabatinka, inuu qofku qabatimo cunista qaadka oo balwad ka dhigto, waa qodob. What waxaa kaloo laga eegi karaa saamaynta ay ku leedahay. Saamayntaasina dhaqaalay noqon kartaa, caafimaad bay noqon kartaa, bulshay noqon kartaa, saamaynta bulsho. Marka qabatinka cunidda qaadku saamaynta bulsho ee ay leedahay. Aan isweydiino who, ayo waxaa soo geli kara. Marka dadka teenagerska ah, da'da dhexe, kurayga ah, weliba waa lasii koobi karaa oo halkii inta gabdhaha laga reebo in wiilashii lagu soo koobo. Where, goobtii waxaa laga dhigi karaa magaalo. Y, district, magaalada aad joogtaad ka dhigi kartaa. Ardaygu magaalada uu joogo qalin jebinayo, Hargeysuu ka dhigi karaa, Muqdishuu ka dhigi karaa, Garoowe, laakiin magaalada aad joogto inaad ka dhigato ayaa kuu fudud, sababtoo ah si sahlaad xogtaa ku heli kartaa. Magaalo kaleeta haddaad ka dhigto way kugu cuslaanaysaa. Si loo soo gaabiyo mawduuca, when, waqti baa loo samayn karaa. Waxaa la odhan karaa shantii sane lasoo dhaafay, sanadkan iyo afartii shantii sane lasoo dhaafay. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa, marka hore waxaynu kasoo bilownay cunista qaadka, saynu usoo yaraynaynay, aynu kasoo dhigaynay cidduu balwadda ku noqotay joogtaysa, saamaynta, weliba saamaynta bulsho kasii ah, weliba dadka dhalinyarada ah ee kurayga ah, weliba dhalinyaro oo dhan maahe, inamada ama wiilasha ah.
Magaalo gaara degan, 5-tii sanee lasoo dhaafaya. Marka waa habkaas. Isagoo faahfaahsanna video hore ayaynu ka duubnay. Marka halkaas waxa weeye, marka waa tallaabadii ugu horreysay ee mawduuca xulashadiisa. Aynu u gudubno tallaabada labaad. Tallaabada labaad waxa weeyaan waa planning and organizing, waa qaabaynta cilmi baadhista uu qofku uu diyaarinayo. Waxay uga baahan tahay inuu qorshaysto, qaabaysto. Qorshaynta ama maaraynta hawsha iyo qaabaynteedu waa arrin weyn. Waxay u baahan tahay, waxaa ka mid a laba dhinac waaweyn baynu ka eegaynaa. Mid waxa weeyaan cilmi baadhistiisaasi inuu qaabayn u sameeyo. Si uu qaabayn ugu sameeyo, waxay u baahan tahay inuu ka fikiro, go'aanna ka gaadho, isagoo macallin supervisorkiisa iyo ciddii kale ku dhaantaba la tashanaya, methods and tools. Cilmi baadhistuu sameynaya wuxuu isticmaali doonaa hababka cilmi baadhista, methodska loo yaqaan, noocyo gaara ama tools, qalab buu adeegsan doonaa. Waxaa ka mid a tusaalehaan xogta markuu soo ururinayo, qalab ku raaci doonaa. Ma waraysi buu xogta ku soo ururiyaa mise questionnaire ayuu ku soo ururiyaa xogta? Maxay noqonaysaa? Tusaalehaan muxuu buugta ka doonayaa? Muxuu inuu dad ka doono? Muxuu dukumentiyada xafiisyada uu uga baahanaya? Waxyaabaha waa methodskaas waa muhiim inuu marka hore meel dhigo. Tan kaletana markuu analyze garaynayo, faaqidayo, hababku raacaya, iyaduna waa qayb muhiim ay tahay inuu qofku uu ka fikiro, meel dhigo. Waxaa kaloo ku jirta cilmi baadhistiisa markuu ka hadlayo methodska uu eegayo, waxyaabaha ay tahay inuu maanka ku hayo muhiimkii: ma qualitative ba mise waa quantitative mise waa mixed? Saddexdaas baa jirta: inay tahay tiro raac oo tiro ku dhisan, quantity, ama tiraab raac qualitative ah, ama mid isku dhafan. Sida badan waa wax isku dhafan. Marka hababka waxay ku xidhan tahay takhasuskaaga dabcan. Ee ardayga buugga qalinjebinta diyaarinaya maadadu ku takhasusay ee uu dhigtayba iyo qaybta uu cilmigu dhigtay ku xidhan tahay. Qofka dhaqaalaha dhigta iyo qofka taariikhda dhigta iyo qofka luqadda dhigta iyo qofka public health dhigta isku mid ma aha. Methodska ay raacaan iyo intuu qualitative iyo quantitative uga baahan yahay way kala duwan yihiin. Marka waa inaad arrintaa uu ardaygu uu qorshaystaa, waa arrin muhiim. Dhinaca kaleeta waxa weeyaan iyadana waa inuu qorshaystaa shaqadu qaban lahaa. Tii hore mogtay waxay ahayd cilmi baadhistii, methodology buu habeynayay, uu qaabaysanayay. Iminkase waxa weeyaan hawsha uu qaban lahaa, hawsha uu qabanayo ee laga sugayo suu u maarayn lahaa oo uu waktigana ugu jaangoyn lahaa si toddobaadla iyo si billa ah. Waxaa laga yaabaa buugga qalinjebinta uu diyaarinayo ardayga digriiga dhigtaa inuu 3 bilood ama 4 bilood haysto. Macnaheedu waxa weeye waa 13 ilaa 17 week buu haystaa. Hawshiisaas 13-ka ilaa 17-ka week ilaa 15 week, adigu muddada loo qabtay, sideebuu ugu qaybinaya wiigag iyo toddobaado iyo bilo? Waa qodob muhiima. Waxa ugu muhiimsan marka inuu qofku waqtigiisa uu qaybsadun baa loo jeedaa, uu maareeyo isagoo maanka ku haya waqtiga deadlinekii loo sameeyey. Waxaa kaloo looga baahan yahay iyadana inuu qofku waqti ku filan uu u qoondeeyo xogta falanqaynteeda iyo qoraalkeeda uu marka ugu horeysa draftingka ku samaynayo, sababtoo ah haddii xogta ururinteeda waqti badan la geliyo, markuu doono inuu analyze gareeyo waa sidii wax la karinayo oo kale. Marka waqti bay uga baahan tahay. Badanaa dhaliilaha arday badan ayaana odhan, laakiin dhaliilaha dhaca waxaa ka mid ah in ururinta waqti badan la geliyo, laakiin faaqidaadda xogta aan waqti ku filan loo reebin, oo hadhow degdeg ku noqoto xog badan oo qiimo uu soo ururiyey ardaygu inuuna si fiican isagoon u faaqidin wax cilmiya ka soo saarin, ama waqti qoraal ah waqtiga u diyaariyo uu yaryahay. Marka midhihii uu soo guray inuuna ka wada faa'iidaysan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu ku talagalo waqti waxyaabaha emergencyga oo kayd ah. Intaad hawsha ku jirto hawlo kalaa kugu soo bixi kara. Waa bini aadan baa tahay, waad xanuunsan kartaa. Waxyaabahaasoo dhan waa inaad waqti aad ugu tala gasho, waqtiga aad qoondaysatay dhowr toddobaad oo ka mid a inaad reebto shaqadan. Haddaad 15 toddobaad haddii aad haysato, waxaa laga yaabaa saddex ka mid a inaad kayd ka dhigato ood 12 qorshaysato shaqada inaad ku dhamayso, saddexdaa kale emergency aad u reebato iyo waxyaabaha aadan maskaxda maanka sii gelin. Teeda kale waxa weeyaan waqtiga iyo ka faa'iidaysigiisa iyo maareyntiisa waa inaad xilli horeba bilowdo ka shaqaynta buuggaaga qalinjebinta. Marka ugu horeysay jaamacaddu ku ogolaato waa inaad waqtiga la furaba aad ku degdegtaa shaqada, dib ha u dhigin.
Mararka qaarkood dhaliiluhu waxay ka yimaadaan jaamacadaha qaarkood, intaan wax ka ogahay, xilli dambe ay 2 bilood ka harsan tahay baa laga yaabaa in ardaygii cinwaankiiba loo ogolaado. Marka taana ma fiicna. Waa in ardaygu waqti ku filan uu helaa. Isagaaba marka horeba waxaan la rafanaya haddii waqtigii in badan oo aan chance loo siino oo maamulku uu kala habsaamo, culays bay ku noqonaysaa ardayga. Calaa kulli xaal, waa inuu ardaygu xilliga ugu horeeya uu bilaabaa buuggiisa qalinjabinta diyaarintiisa, uu ugu horeeyo xulashadii mowduuc. Tallaabada kale saddexaad waxa weeye data collection, inuu qofku baadigoob ku sameeyo xogtii soona ururiyo. Marka waxyaabaha ay tahay inuu maanka ku hayo isweydiinaya waa inuu xogtii helaa. Xaggee baad kasoo helaysaa buu isweydiinaya dabcan. Marka waa inuu xogtii helaa, finding. Waa inuu xogtaa uu arkay qiimeeyaa, ta anfacaysa ee uu qaadanaya, tuu ka tegayo. Waa inuu xogtii akhriyaa, waa inuu note gareeyaa oo uu qortaa xogtaa iyo ilaha uu ka soo qaatay. Xog walbood soo qaaday, buuggii ama ishii qof baa noqon kara meesha ishii ama masdarkaad wax ka soo qaadatay, waa inaad qorataa. Haddii waraysi yahayna taariikhdii, si hadhow tixraaca ama referenceka aad xagga dambe ugu sheegayso. Iminka waxaa laga yaabaa inaad buuggii hadhow inaad buug baad wax ku aragtay, wixii baad qoratay, laakiin buuggii kamaad qoran bogguu ahaa iyo cinwaankiisii, iyo waxaa laga yaabaa inaad weydo, inaad garan weydo, inaad ilowdo, in helistiisa waqti ay kaa qaadato. Xataa haddaad ogtahay buug maktabadda ku jira inuu yahay, intaad baadi goobaysaa waxaa laga yaabaa inay kaa qaadato nusu saac aad shaqo kale qabsan karayso. Waxaa loo baahan yahay marxaladan, tallaabadan markuu ardaygu samaynayo, inuu isweydiiyo: xogtaan u baahanahay waa mid nooceeya? Buugta marka xogtii aad u baahan lahaa, xogtaad u xog baad u baahan tahay, xog badan baa kaa hor imanaysa. Marka taad u baahan tahay waa inaad garanayso, waayo mawduucaana ku hagaya. Su-aasha kale isweydiinaya waxaan: xogta aan u baahanahay sidaan ku helaa? Buuggaas xaggee buu yaalaa? Muxuu ahaaye, interview aad qof la samayso, muxuu ahaaye, questionnaire ama inaad dad kuu soo buuxbuuxiyaan. Dhinacyo badan bay ku iman kartaa. Marka calaa kulli xaal, siduu ku heli lahaana qofku waa inuu garanayo. Tallaabada arrinka kale muhiimka ee tallaabadan ka mid waxa weeye noting system inuu samaysto. Waxyaabaha xogta uu soo urursanayo marka uu helo, siduu u note garayn lahaa waa inuu samaysto. Note systemka waxa weeyaan waxay ka kooban tahay saddex arrimood oo muhiima. Notekaas sidaad u qoran lahayd waa qodob muhiima, sidaad u kaydsan lahayd, markaad u baahatana aad ula soo bixi lahayd xogta. Xogtaas sidaad u qoran lahayd, sidaad u kaydsan lahayd, markaad u baahatana aad kala soo bixi. Marka beryo hore waraaqaa la isticmaali jiray yaryar. Iminka waxyaabaha aad adeegsan karta waxaa ka mid ah kombiyuutarka, laakiin mid walbaba xirfad ayuu kaaga baahan yahay. Marka taasna waxa weeyaan waa tallaabada saddexaad. Waxay u baahan tahay akhriska aad akhriyaysaa inuu yahay mid ujeeddo leh. Buuggii kaasoo horbaxa ma akhriyaysid, wixii xogeed uga baahan tahay ku aragtay inay ku anfacaysana waa inaad ka qorataa oo diiwaan gashataa. Tallaabada afraad waxa weeyaan waa data analysis. Waa inaad xogtii, waa tii hore baadigoob bay ahayd tan, laakiin waxa weeyaan waa faaqidaadda iyo qaabaynta xogta. Xogta aad soo ururisay aad la soo baxday waa inaad qaabayso ood isku xidho. Xogtu waa macluumaad kala duwan, midba meel aad ka keentay, waa qoro kala duwan, waa laysku xidhaa. Marka laysku xidho ayaa waxaa laga dhaliyaa aqoon. Marka xogta aad soo ururisay waa inaad aqoon ka samaysa. Xogta soo ururisay waxaa laga yaabaa tirakoob ku saabsanaa waxyaabo muddo la ururinayay. Tirakoobka waxaa laga yaabaa marka xogta la ururiye aad akhrido inay kuu soo baxdo xoolaha la dhoofinayay tusaale ahaan in sanadada kala dambeeyey ay korayeen, tiradoodu inay sare u socotay, siday sare ugu socotay inay sanad hoos u dhacdo. Su-aasha isweydiinta le waa maxay? Sanadkaa maxay hoos ugu dhacday? Marka waa inaad wax ka soo saartaa halkaa xog. Marka hore nambaro qalalan bahan, laakiin marka laysku xidho ay wax kuu soo baxay. Marka taas marxaladan ama tallaabadan faaqidaadda iyo qaabaynta xogtu waa xogtii oo cilmi laga dhigayo. Waa in la qaabeeyo, la isku xidho xogtii, laga dhigo mid ka jawaabaysa su-aashii cilmiga ahayd ee markaa topica xulatay, habqaab su'aaleedka aad u dhigtay, arrintii aad baadi goobaysay. Waa qodob weyn oo muhiima. Waa sidaa muuqaalkaa yaraynu muujinay, waa dhibco kala duwan. Markaa la isku xidhxidho ayuu mid walba ayuu cilmi ka soo bixi karaa. Marka taas waa qodob. Ta kaleeto waa inaad sheegto xogta aad soo ururisay, yani macnaha ay leedahay soo kordhinayso. Waa nambaro. Haddaad tidhahda sanadkan xoolihii la dhoofinaya waa nambarkaas, sanadkaana intaasay ahayn, sanadkaana intaasay ahayn, sanadkaana intaasay ahaayeen, Intaa ma aha keliya, waa inaad dhadhan u yeeshaa, tidhaahdaa sanadkaana way kore, tiradu way korodhay, sanadkaa kalena way korodhay, laakiin sanadkanu aad boqolkiiba intaas korodhay, sanadkaa kalena hoosu dhac baa ku yimid. Marka waa inuu numberku macnaha uu leeyahay waa inaad soo saarto. Dadka ku dhegaysanayaa nambarada ma awood uma wada le inay akhriyaan, laakiin adigu xogtaad uga soo saarteed cilmiga uga dhigtay ayaa wax u taraysa. Guud ahaan waa qodob weyn oo muhiim oo u baahan inaad rogrogto, dhiraandhirso, xogtii aad ka soo saarto aqoon. Waxaan u gudbaynaa tallaabada shanaad ee diyaarinta buugga qalinjibinta. Tallaabada shanaad waa qorista. Inkastoo ay faahfaahin badan u baahan tahay, laakiin qoristu waa meel u yar baahan inaynu qodobo yar dul istaagno. Mar kaleynu isku dayi doonaa inuu faahfaahino, laakiin si kooban waxaynu ku magacoonay qoritaanku inuu yahay horta process laftirkiisa ah tallaabooyin taxan oo isdaba yaala. Waxa ugu horeeya outlining and structuring, inaad qaabayn ku samayso qoraalkaaga iyo siduu noqonayo. Waa inaad diyaariso draftigii koowaad ama qabyo qoraalkii koowaad. Ta saddexaad waa revising ama muraajacayn qoraalkii draftka koowaad aad samaysay, inaad ku samaysid muraajacayn, aad muraajacaysid. Tallaabada afraad waxa weeye editing ama tifaftir, inaad qoraalkii tifaftirto. Tallaabada shanaad ee ugu dambaysaana waxa waa final version, nuqulkii ugu dambeeyey inaad diyaarisid oo isagoo daabacan aad miiska saartid. Waa intaa wey tallaabooyinku. Iyadoo kooban aynu mid mid marka aynu isku yardayno inaan yar iftiimino. Structuringku, marka aad qaabaynaysid qoraalka, waad taqaanaan, waad soo dhigateen. Qoraalku sida caadiga wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn: hordhac iyo main body, qaybtii qoraalkii weynaa ee dhexda ku jiray, iyo conclusion oo ah khaatimadii ugu dambeysay. Markii laga hadlayo waa sidaas: introductionka iyo main bodyga dhexda iyo conclusion. Intaa dhexda ku jirtaa marba inbay ku noqonaysaa, way weynaanaysaa. Iyadoo la eegayo sida isku raacraacayaan, waxaa loo qaybiyaa chaptero, saddex chapter oo kala duwan. Chapterku sectionuu sii noqon karaa, mid walbana cinwaano iyo cinwaano kaleeto oo subheadings ayuu sii yeelan. Marka waa inaad qaabkaa u qaybsataa. Taas waa mid. Chapterada waxaa laga yaabaa marka horeba inaad sii qaabaysato, laakiin qaybaha hoose ee dhexdu, sectionadu, markaad qorto dabadeed bay sahlan yihiin in badan oo ka mid ah, gaar ahaan ardayga digriiga ku jira, waayo xogtaad soo heshay ayaa ku hagaysa. Waxaa kaleeto qoraalka isna ka mida tii ahayd diyaarinta qabyo qoraalka ama draftiga koowaad. Taasi waxay u baahan tahay inaad doodaadii iyo fikirkaagii iyo xogtii aad soo urursay inaad isku dubarrido. Waa inaad qorto wixii aad soo urursay oo dhan. Marka aad qorayso waxaa loo baahan yahay ha ka cabsanin inay wax kaa qoraalku kaa khaldamo. Iska qor, ha khaldamo, waad sixi doontaa, waad muraajacayn doontaa. Dabcan khalad aad u badheerisa maaha, laakiin dhaliiluhu way dhacaan. Ha isku dayin inaad saxsaxdo, hadhow waad sixidda usoo noqon doontaa, haddii kale hore u socon maysid. Ta kaleetana waxa weeyaan, markaad wax qorayso, referencing iyo citationka waa inaad aad iyo aad ugu dadaashaa. Hadhow baad usoo noqon doontaa, ha is odhanin. Waa inaad halkaa ku dadaasho. Marka ilihii aad wax ka soo qaadatay waa inaad xustaa, mid walbaba si habboon oo meeshiisa aad ugu xusto. Tallaabada qoraalka waxaa kale oo ka mid ah muraajacaynta. Markaad qabyo qoraalkii koowaad diyaarisid, muraajacayntu waxay noqonaysaa ilaa dhowr jeer bay noqon kartaa. Qoraalkii aad samaysay ilaa laba jeer baad iska noqon kartaa, saddex afar jeer baad ku celin kartaa, midba midda ka dambaysa ta dambe ay sii fudud tahay. Tusaale ahaan, waxaa iska fudud marka aad muraajacaynayso ta koowaad inaad ka dhigto structureka guud, qaabayntii guud, oo markaad qoraalkii diyaariso waxaad muraajacaynaysaa qaabka aad u qaybisay, dib u habayn baad ku samaynaysaa, kala horumarin baad ku samaynaysaa. Marka taa wax guudun baad eegaysaa, dhismihii guud. Muraajacada mar kaleeto waxaad samayn kartaa inaad xogta gudaha ku jirta aad iyadana eegaysid. Marka maxaa kaa dhiman, maxaa khaladee ku jira, meelaha goldaloolaha leh ee dhaliiluhu ka muuqdaan ee dulduleelada in hadhow xog lagu soo kordhiyo u baahani waa maxay ayaad hubsanaysaa. Marka taasna waa muhiim. Guud ahaan tallaabada muraajacayntu waa tallaabo muhiima, sida badanse waa la dhayalsadaa. Dhayalsigaasina wuxuu keenaa in buuggii uu ardayga buugga qalinjabintuu diyaariyey inuu khalad badan uu ka maarmi lahaa, uu sixi kari lahaa, oon loo baahnayn oo ceeb ku ah in lagu arko, waayo muraajacadii u baahnaa muhiim. Waxaa kaloo qoraalkii tallaabadii qoraalka ka mid ah tifaftirka. Tifaftirku wax kale maaha, waa editing iyo proofread.
Waa inaad ku samayso qurxinta weedhihii, copy editing, ereyba ereygu ka qurux badnaa, weedha dhismaheedii, naxwaheedii la eego. Waxaa ka mid ah hubinta iyo sixidda higaadii ereyada. Luqadda markay kugu qoranta Englishka oo kale, in badan waxaa Wordka loo adeegsan karaa, laakiin markaad Wordka u adeegsanayso inuu ereyga kuu saxo oo proof readingka uu kuu sameeyo, ka digtoonow. Mararka qaarkood wuxuu ku siinayaa laba saddex erey, kii aad doonaysay waa inaad dhag siisa kii saxda ahaa. Mararka qaarkood mid kale u eg baa laga yaabaa inuu ku, marka halkaa iska ka taxadar, marar bay qaladaad saas ardaydu ay galaan. Qaybta kalena waxa weeyaan isla markaad ku jirta qabyatirka, waxyaabihii ku saabsanaa astaamihii qoraalka, joogsiga, hakadka, calaamad su'aasha iyo wixii la mid ah, waa inaad halkaana aad hubiso oo sugto. Waxaa kaloo ka mid ah tifaftirka waxaa loo yaqaan formattingka. Formattingku waa inaad u samayso, inaad qaabayso qoraalkaagii documenti ahaan, fontiga aad isticmaalayso, khadka nooca aad isticmaalayso waa noocee, sizeka ama xajmigiisu waa kee, spacingka ama laymanka waxa u dhexeeya ma midba, ma 1.2 ba, ma 1.5 ba, marginka iyo haamishka uu yeelanayo inteebay noqonayaan, masalan haddii centimetrooyin ma 2.5 ba, ma 2 ba, ma haddii table iyo jadwallo ay ku jiraan qoraalkaaga inaad habayso. Waxyaabahaas oo dhan marka waa waxyaaba formattingka ah, aad u geli mayno, waayo waa wax waxa markaa aan formattingka aad samaynayso waa inaad ku baraarugsanaataa inaad la waxaad la kaashan kartaa qof xirfadla ah. Dad xirfadlayaal oo meelo furtay baa jira oo shaqadaaba u furtay, waad la kaashan kartaa iyaga oo lacag ku qaata. Waxaa kalood la kaashan kartaa saaxiibka ama fasalka la dhigto ama saaxiib kale ama walaalka, iyagana waad la kaashan kartaa. Ceebna maaha editingka iyo formattingka iyo waxyaabahaas waa lala kaashan karaa, mana aha ammaanadii cilmiga inaad meel kaga dhacdo, inay kuu qoreen ma aha. Marka taasna waa qodob kaloo muhiima iyaduna. Tallaabadii lixaad oo ah tallaabada ugu dambeysay waa gudbinta qoraalka, submissionka iyo difaacashadiisa. Gudbinta iyo difaacashada waxaa ugu horeeya horta buuggii aad soo diyaarisay ee qalinjebinta waa inaad daabacdo, isku dhejisid. Waa qodob muhiima daabacaadiisa, isku dhejintiisa, dabadeedna aad gudbisid intaan waqtigii dhicista la gaarin. Ha is odhanin maalinta deadline-ka ama labada maalmood ee ugu dambeeyaad gudbin doontaa. Weligaa ha la sugin maalinta ugu dambeysa. Maalinta adaa xanuunsan kara, rooba baa di'i kara, muxuu ahaa, markaa dib ha u dhigin. Xilli hore iska ugu yaraan in iyadoo toddobaad ku harsan yahay iska gudbi. Diyaarinta kale hore sii diyaarso, laakiin markaad gudbinayso toddobaad iyo meelaha waa inay kaaga harsan yihiin. Daabacaadda maalimaha u dambeeya ha u dhiganin. Waa inaad maalinta aad gudbinayso mooyaane maalmo dhowr maalin adoo daabacday uu ku yaallo oo wixii oo dhan diyaar ku yihiin, 2-3 maalmood waa in nuqalka ku yaallaa, lacalla meelaad il duufta inaad aragto. Marka ha la habsaamin adigu calaa kulli xaal. Tallaabada kaleete ee waxa weeyaan waa inaad isu diyaarisaa buuggan qalinjibinta. Hadhow waa la jeedin doonaa. Jeedintiisa waa inaad isu diyaarisaa si fiican, karti ay ka muuqato iyo xirfad iyo aqoon waa inaad isku diyaarisaa. Siyaabaha la isugu sii diyaariya waxaa ka mid ah waqti bay jaamacaddu kuu qabanaysaa hadhow, meelaha qaarkood 5 mirir, 7 mirir, 10 mirir waqti baa la siiyaa. Waqtigaa laguu qoondeeyey waad sii og tahay wixii aad sheegi lahayd oo dhan waa inaad kasii fikirtaa meelaha aad taabanayso si kooban. Hadhow waa in markaad hor tagto ayna kugu baahin. Waa inaad sii practice garaysaa waxaad odhan doonto oo aad isku sii laylina. Arrintan badanaa dadku way dhayalsadaan ardaydu, tiro kooban unbaa kusoo dadaala, hadhow bayna ceeba kaga soo baxaan. Diyaargarowgu waa muhiim. Macallimiintu markay casharada jeedinayaan habeenadii way soo diyaariyaan, iyagoo laga yaabo macallinku 5 sano, 6 sano inuu cashirkaa dhigayo. Marka ha dhayalsanin buuggan qalinjibinta waa taqaanaa hays odhanin. Waa inaad sii diyaarsataa wixii aad sheegi lahayd, waana inaad sii practice garaysaa. Ta kaleetana waxa weeyaan marka aad jeedinaysa aad hor taagan tahay guddigii qalinjibinta, aad hor taagan tahay, si kalsooni leh waa inaad usoo bandhigtaa. Waa inaad stresska iska yaraysaa. Stressku markaa waxba kuu tari maayo, waa inaad iska yaraysaa. Culays macallimiintaadii weeye aad taqaanay, aqoontaadii bay qiimeynayaan, aqoontaada hore waad usoo baratay. Ha werwerin, waxba wax weyn ma aha, yani qof dambiiloo la qabanayo ma tihid. Marka si kalsooni leh waxaaga u sheego. Waxayna u badan tahay waxaan aad sharaxayso macallimiinta adaa kaga dambeeyey, adaa soo akhriyey. Waxaa dhici karta inaad adigu qofka meesha jooga ugu aqoonta badan tahay halka mawduucan yareed soo diyaarisay. Marka si kalsooni leh ku jeedo.
Aynu lixdii tallaabo intaa kaga baxno, aynu gallo culeysyada jira iyagoo kooban, aynu iftiimino culaysyaha jira u baahan inuu ardaygu maanka ku hayo siduu u maarayn lahaa. Culayska ugu horeeya waxa weeyaan marka ugu horeysaba qorshayntii iyo muxuu ahaaye qaabkii ayuuna si saxa u dejisan. Way dhacdaa qorshe xumo. Waxaa kaloo dhaca qorshihiisu wuu fiicnaa, laakiin siduu waqtigiisa u maareynaya, time managementga ka xumaa. Taasna waa dhaliil kaloo weyn. Time manage, waqtigaad haysataa waa maalintii waa 24 saacadood, toddobaadkii waa 7 maalmood, maalmihii saacado kooban baad heli kartaa. Intaas waa inaad ka faa'iidaysataa. Haddaadan intaa qorshaysanin oodan dabadeed si sax u maaraysanin, waqti dheeraada cid helaysaa ma jirto. Tallaabada kaleete waxa weyn inuu mawduuc aad u ballaaran, dhaliisha kale, challenge-ga kale waa inuu mawduuc aad u ballaaran uu xusho, uuna soo koobin, dabadeed ku dhex lumo xogtii baadigoobkeedii, ama uu noqdo qof wax weyn aan keenin. Waayo wax mawduuc markuu u ballaaran yahay, xogga aad ka soo ururisay waa wax dad walba yaqaanaan, dadaal badan maad gelin. Dhaliilahay ka mid tahay lagu arko. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha ethicska la xidhiidha, inuu qofku ammaano cilmiyadii uu dhaawacmo, khiyaano cilmiya sameeyo, xatooyo aqoon uu meel ka soo qaatay, waa xatooyo aqooneede, inuu aqoon uu buuggii uuna sheegin. Ardayda taas dhaliishaas aad bay ugu dhacdaa, waa in aad looga taxadaraa, ha dhayalsanin. Qodobka kaleeta waxa weeyaan in aqoonta ardaygu luqadda uu wax ku qorayo inuu ku liito, English hadday tahayna Englishkiisu uu liito, luqadda uu qalinjibinta ee Carabi hadday tahayna Carabigiisu uu liito. Taas waa dhibaato uu la kulmayo shaqadii markuu qabanayo. Marka xilliyada hore u baahan yahay inuu luqadda iska sii dhiso dabcan. Ta kaleeta waxa weeyaan xirfadiisa qoraalkoo liidata. Xirfad baa wax loo qoraa, sidee wax loo qoraa, sidee sentenceka loo curiyaa, paragraphka sidee baa loo curiyaa, sidee paragraphyada layskugu xidhaa. Marka waa xirfad, xirfadaasi way liidataa. Ardaydeenu dugsiga sare markay joogeen tababar kumay soo helin, jaamacadda marka loo dhigayana aad tababar ku filan lama siiyo. Waxaa laga yaabaa in iyadoo kooban research methodologyga si kooban loogu sheego, laakiin waa xirfad u baahan in lagu tababaro. Dhaliil badan halkaa way ka jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta xirfadahan kale u adeegsida computerka inuu adeegsado ardaygu uu ku liito. Dabcan tablekiisu u samayn lahaa iyo waxyaabahaas. Dabcan dad aqoon leh oo iminka xirfad leh oo waxaa ka shaqaystaa jira oo lacagba ku qaata. Marka calaa kulli xaal dhinacaa way ka kabi karaan, laakiin uun culeysyadu ardaygu la kulmo ayay taasina ka mid tahay. Guud ahaan culeysyadaas markay jiraan waa shay dabiici inaad la kulmayso, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofku ku baraarugo culeysyadaas si xirfad leh hadduu isku dayo inuu u maareeyo. Labadan sawir ee meesha idinkaga muuqda oo kale waxaa u sahlanaanaysa inuu shaqadii weyneyd uu qabto. Haddii kale wuu la rafaadaya sida sawirkaa kore oo kale, xoog kastuu isugu geeyana ma maarayn karayo. Marka waxay u baahan tahay marka inaad si xirfad leh inaad la kaashato caqligaaga oo culeysyada aad ku maarayso. Ugu dambayn guul baan idin rajaynayaa buuggaaga qalinjebinta ah. Guushaas dhowrka fariimood ee ugu dambeeya aan kula wadaagaya, jeclay inaan kula wadaago waxa weeyaan: inta aad diyaarinayso buugga qalinjebinta, ha yaraysanin inaad kaashatid cid kastood isleedahay waxbay kuu kordhinaysaa. Cidda ugu mudan inaad kaashato waxaad u baahan tahayna kugu kordhinaya waxa ugu horeeya supervisorkaaga. Talooyin buu ku siinaya. Talooyinka weydii intaadan lumin shaqada sidii loo qaban lahaa iyo waxyaabahaas weydii supervisor. Waxaa la mid ah ardayda aad saaxiibada inaad fasalka wada dhigataan. Waxaa la mid ah tusaale ahaan dad walaalahayo aqalka kula jooga, shaqooyinka gacan bay meelaha qaar kaa siin karaan iyo talooyinba. Tallaabada kaleeta waxa weeyaan markaad buugga diyaarinayso dadaal iyo dhabar adeeg ayaa lagaaga baahan yahay inaad dadaal la timaado. Ta kaleetana waxa weeyaan waa inaad ogaato shaqada lagaaga baahan yahay, fahamsan tahay shaqada la doonayo inaad qabatid, waa tallaabo kaloo muhiim. Ugu dambayn waxaan rajaynayaa in aad arrimaha ku saabsan diyaarinta buugga qalinjebinta aan idinla wadaagay inaad wuxuun ka faa'iideen, buugga qalinjebinta aad diyaarinaysana inay wax kugu soo kordhin doonaan waxaas intay la ekaadaanba. Ugu dambayn waad ku mahadsan tihiin waqtiga aad u hurtay daawashada videogan. Waa inoo kulan dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.